Tiro hoobiyaal oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo jugtooda laga maqlayay inta badan magaalada. Ilaa afar hoobiye ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado u dhow xarunta Godka Jilacow iyo wasaaraddii hore ee caafimaadka, waxaana la sheegay in dad shacab ah ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Qof ka mid a dadka ku nool xaafadda ay hoobiyaasha ku dhaceen ayaa sheegay in hoobiyaasha mid ka mid ah uu ku dhacay kaam lagu magacaabo Xaraarey oo u dhow Godka Jilacow, islamarkaana dadkii ku dhintay uu ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Cabdi Colow. Sidoo kale waxaa jira guri uu hoobiyaha ku dhacay oo ay ku dhaawacmeen dad u badnaa carruur, kuwaasi oo dhaawacyadooda loo qaaday qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nagu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firiraa gaareen. Xaafaddii ka dambaysay oo deriska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood intaa xaqiijinnay. Alxamdulilaah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya, waxaan dhihi karnana ma lahan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo deriskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen, haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday. Dee ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan. Ardaydii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isla wada dhawaa, isku wada dhawaayeen, waxaa dhan dad qaraaba ay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadiina hadda isbitaallada loo kala qaaday, haddana wax dhibaataa xaafadda ka jira oo kale ma lahan aan geeridaas ahayn. Geeriduna waa xaq, lamana moogaanahayo. Qof walba oo adduunkan jooga maalin unbuu dhimanaya. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Annaguna waxaan leenahay adduunya joognaaye aan ku cibro qaadanno, inta aan joogno aan ka faa'iidaysanno, inaan cibaadaysanno, inaan Ilaahay maalin kasta, maalin Rabadaan baa la joogaa, ayagana in Ilaahay u barino inuu jannadii Firdowso Ilaahay ka waraabiyo ayagana.
Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.